الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. Suuratu lfatxi ayaan ku soo dhex jirnay, darsigeennana aayadda 18aad ayuu ka bilaabanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu, Ilaahay wuu ka raalli noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta ayuu ka raalli noqday, id waqti ayuu Rabbi raalli ka noqday, yubaayicuunaka, nebi Allow ay ballan kula gelayeen, taxta ashajarati, geedka hoostiisa ay ballan kula gelayeen, markaasuu Rabbi ka raalli noqday. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan. Fa anzala, Rabbi wuxuu soo dejiyey, assakiinata, xasilooni ayuu calayhim korkooda ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furid, qariiban, dhow. Wa maghaanima, haniimooyin ayuu Ilaahay ku abaalmariyey, kasiiratan, fara badan, oo ya'khuduunaha, ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiisan, alla awood badan, xakiiman, xikmad badan ayuu ahaaday. Wacadakum allah, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday, maghaanima, haniimooyin, kasiiratan, fara badan, oo ta'khuduunaha, aad qaadanaysaan. Facajala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi middan ayuu Ilaahay idiin soo dedejiyey. Wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay, aydiyannaasi, dadka gacmahooda ayuu cankum, xaggiinna ka reebay. Muxuu u reebay? Litashkuruuhu waay, inaad Ilaahay ku shukrisaan, iyo walitakuuna, inay reebitaankaasi uu ahaado, aayatan, calaamad, lilmu'miniina, mu'miniinta uu calaamad uu noqdo, wayahdiyakum, iyo inuu idinku hanuuniyo, siraatan, waddo, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa, ay wa maghaanima, haniimooyin, ukhraa kale oo lam taqdiruu calayha, aydan awoodin, qad axaata allaahu, Ilaahay baa koobay, biha, haniimooyinkaas. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qadiiran, mid karaya, calaa kulli shayin, shay kasta. Suuratu lfatxi waxay ka warramaysaa, waa saan soo sheegnay darsigii kan ka horreeyey ku soo sheegnay, nebiga calayhi asalaatu wassalaam yaa sanadka lixaad cumro u baxay, isagoo saxaabadiisa ay la socdaan, 1400 oo saxaabi isagoo wata ayuu is yidhi cumrayso. Waa sanadka lixaad ee hijrada ka mida. Xudaybiya markay soo gaareen, waa kay gaaladu ay reebeen, diideen inay u oggolaadaan, leen Maka iyagaa haystay markaas, lagama furanin, way u diideen inuu soo galo. Adiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu u dirayaa: orodoo nimankaas u tag, gaalada markaa Maka haysteen u tag, u sheeg inaanan dagaal u soconnin, beydkaas aan siyaaranayno, cumro u soconno, wax kale aanan u soconnin. Cuthmaan wuu u tegey. Kadib wax yar kadibba war ayaa soo duulayoo yimid oo leh Cuthmaan waa la dilay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay in Cuthmaan baa la dilay, markii uu maqlay saxaabadiisii ayuu u yeeray, ballan buu la gelay. Wuxuu ku yidhi, haddii warkan yacnaa Cuthmaan meeshii lagu dilaayey inaan annagoo dhanna aan ku dhimanno ama dagaal aan galno. Saxaabadu intii la socotay nebiga ballan bay la galeen inay nimankaas u babac dhigayaan, la dagaalamayaan ilaa ay ka dhintaan ama dagaal ay kula uun galaan. Kadib warkiina run ma noqoninoo Cuthmaan ma dhimanin oo lama dilin, wuu yimid. Dagaalkiina Ilaahay baa hakiyey. Meesha marka heshiis ayaa lagu kala qortay. Meeshaas ay nebiga iyo saxaabadiisa ay ku reebeen Xudaybiya, heshiis sulxulxudaybiya ayaa lagu kala qortay. Heshiiskaasi haddii yacnaa qodobadiisa qaar la fiiriyo, muslimiinta aad ba ugu adkaa, waayo waxaa ka mid a qof muslimiinta ka cararay oo gaalada u galay inaan la soo celinaynin, laakiin qof gaalada ka soo cararay oo muslima muslimiinta u yimid na in la celinayo ayaa ka mid a. 10 sanana inaan dagaal dhexdood adigu waa ka soo warrannay. Mubaayacadaas saxaabadu ay nebiga baycadaas iyo ballankaas ay la galeen yuu Rabbi ka warramay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka raalli noqday mu'miniinta, waa kuwii markaa nebiga la socday. Goormuu Rabbi raalli ka noqday? Id yubaayicuunaka taxta ashajara, markay yani kula mubaayacoonayeen, ballan kula gelayeen geedkii hoostiisa, geed meeshaa markaa ku yaalla hoostii ayay nebiga ballan kula galeen inayna hadhow markay gaaladaas la dagaalamaan ayna cararin ama ay meesha ku shahiidaan ay ku dhintaan. Mu'miniintaas nebiga yani ballanta kula galay, yanaa la ballamay, mubaayacada la galay, dhammaantooda Rabbi waa ka raalli noqdayoo waa ahluljanna. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareenoo Sheekhulalbaanina uu saxiix yeelay, laa yadkhulu annaara axadun miman baayaca taxta ashajara, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naar geli maayo qof qofkaasoo ka mida, axad ka mida saxaabadii nebiga la ballameen, geedkii hoostiisa kula ballameen, mid ka mida naar geli maayo ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulluhum waa min ahli iljanna, Ilaahay baa ka raalli noqday. Laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ahlu baycati aridwaan kulluhum fi ljanna, midna naar geli maayo. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku sugan oo min alsidqi waalwafaa'i waalsamci waaltaaca ayuu Rabbi ogaaday. Runta iyo ballanta la oofinayo iyo maqalka nebiga hadalkiisa la maqlayo, la ateecayo, yuu Rabbi quluubtooda waxa ku sugan buu Rabbi ogaaday, khayrka ku jira ka buuxa. Faanzala asakiinata calayhim, xasillooni ayuu korkooda ku soo dejiyey. Heshiiskaas iyo qodobadaas oo qaraar oon dadka qaar qaadan karin, aad ugu adag muslimiinta, yaa Rabbi qalbigooda intuu ku soo dejiyey xasillooni, aqbaleen. Faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariibanna, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey yaana fatxan, furid, qariiban dhoway furanayaan magaalada Khaybar, Yahuudda ka qabsan doonaan. Isla markay ka soo noqdeen meeshaas sulxiga ay ku galeen heshiiska, iyagoo Madiine xaggeeda u soo socda yaa suuraddan la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yacanaa u ballanqaaday inay magaaladaas Khaybar ee markaa Yahuudda ay haysteen ay furan doonaan, khaniimo badan iyo xoolo badanna ay ka heli doonaan yuu u ballanqaaday. Xoolahaasna waxaa lagu khasisay, saan soo sheegnay, ahlu baycati ridwaan, kuwaas nabiga la jiray ee Xudaybiya meeshaas ballanta iyo mubaayacada nabiga la galay unbaa lagu khasay, qof kale la siin maayo waaya. Facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiban. Markii la noqday Bisha Dulqacda wey, Dulxijaa la joogay, Muxaram bisha toddobaad, sanadka toddobaad bisha ugu horraysaba Khaybar bay furteen. Haniimo badan iyo xoolo badanna way ka heleen. Wa ahaabahum fatxan qariiban. Ilaa Cumar uu nebiga uu ku yidhi: "Nebi Allow, Khaybar waxaan ka helay beer, maal ayaan ka helay, maalkaasna waa beer." Maalkaas wuxuu yidhi maal ka fiican oo ka qaalsan oo ka qiimo badan weligay ma helin. Maxaad igula talini xoolahaas aan Khaybar ka helay iyo beertaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi: "In shi'ta xabasta aslaha wa tasadaqta biha." Waqaf ayaad ka dhigan beertaas haddii aad doonto. Asalkeeda laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurath. Beertaasi yacni cidka lagama gadi karo mar haddii la waqfiyo, cidna lama siin karo, mana la dhaxlayo, beri laga dhaxli maayo, laakiin waa un la abuurayaa, wixii ka soo baxa ayaa la sadaqayn. Cumar sidii ayuu yeelay. Waa xoolihii ugu qaalsanaa, ugu fiicnaayee soo maray. Maxaad igula tiri nabiga markuu ku yidhi waqaf iyo sadaqa ka dhigo? Waaya, Cumarna sadaqadii ayuu ka dhigtay. Wa ahaabahum fatxan qariiban. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey wa maghaanima kaiiratan ya'khuduunaha. Maghaanimtu waa xoolaha gaalada laga qabsanayo wey, laga helayo oo fara badanoo ay qaadan doonaan, Khaybar ka heli doonaan. Ilaahayna casiiz weeyo, waa alle xoog badan oo khaalib ah oon laga khaalib noqonaynin, xakiiman, alla maamul wanaagsanoo shay kasta meesha ku habboonayd dhigay weeye. Ilaahay muslimiinta wuxuu u ballanqaaday oo uu yaboohay maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha buu Rabbi yidhi. Wacadakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay maghaanim iyo haniimo fara badan ood qaadan doontaan. Weliba Khaybar besa meehee, magaalooyin badan inaad furan doontaan buu Rabbi idiin ballanqaaday. Laakiin Rabbi wuxuu ku yidhi middan Khaybar ayuu idiin soo dedejiyey, haniimata Khaybar, facajala lakum haadihi. Haniimooyin fara badan iyo xoolo fara badan ood gaala ka qabsan doontaan yuu Rabbi idiin yaboohayo, laakiin middan Khaybar ayuu idiin soo dedejiyey. Facajala lakum haadihi, ay haniimata Khaybar. Qaarna waxay yidhahdeen waa sulxulxudaybiya. Oo Ilaahay futuuxaadkaas iyo haniimadan muxuu u siiyey? Litakuuna, waawga in lagu xiro ficil maxduufa, litashkuruu, inaad Alle ku shukrisaan darti, iyo walitakuuna, haniimada lidiin soo dedejiyeyna inay ahaato aayatan lilmu'miniin, mu'miniinta calaamad, aayatan aayad inay u ahaato mu'miniinta u suganoo ay ku garanayaan nebiga calayhi salatu salaam runnimadiisa, inuu run u sheegay. Aayatan inay calaamad u noqoto ku garanayaan nebiga runnimadiisa, inuu run sheegayo. Wayahdiyakum siraatan mustaqiiman. Ilaahayna wuxuu kaloo doonayaa inuu waddo toosan idinku hanuuniyo wey yuu u sameeyey. Facala dalik litakuuna aayatan lilmu'miniin iyo wayahdiyakum siraatan mustaqiiman. Wa ukhraa wacadakum allaahu ukhraa waad dhihi kartaa haniimooyin. Wacadakum allaahu ukhraa ay maghaanima ukhraa. Ilaahay wuxuu kaloo idiin ballanqaaday yanaa ballanqaadyo kale, haniimooyin kale oon kuwan ahayn ee idinku aydan awoodi karin buu Rabbi idiin ballanqaaday weeye. Lam taqdiruu calayha, aydan awoodin inaad Faris iyo Ruum iyo kulli aad furan doontaan, haniimooyin aad ka heli doontaan yuu Rabbi idiin ballanqaaday weeye. Qad axaata allaahu biha, Ilaahayna waa koobay oo cilmi ayuu ku koobay iyo awood. Wa kaana allahu calaa kulli shayin qadiiran, allana shay kasta ayuu karayaa, laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Laqad xaqiiqe eh radia allaahu, Ilaahay waa ka raalli noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta ayuu Ilaahay ka raalli noqday. Id waqti ayuu ka raalli noqday yubaayicuunaka, ay kula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geeddi hoostiisa. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa waxa fii quluubihim, mu'miniinta qalbigooda ku sugan oo min asidqi waalwafaa. Faanzala, Rabbi wuxuu soo dejiyey, alsakiinata, xasillooni ayuu calayhim korkooda ku soo dejiyey mu'miniinta. Wa ahaabahum, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku abaalmariyey fatxan, furid, qariiban dhow, waa fatxu Khaybare. Isla markay noqdeen bilo kadibba 2 bilood bisha Dilxijay soo laabteen, Dulqacday soo laabteen, Dilxijay joogeen, Muxaram bay way ka qabsadeen oo Ilaahay baa u furay. Wa athaabahum fatxan qariiban. Wamaghaanima, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey haniimooyin kaiiratan fara badan ya'khuduunaha ay qaadanayaan, Khaybar ka helayaan, yuu Rabbi yuu ku abaalmariyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla ghaaliba oo awood badan, xakiiman, alla maamul wanaagsanoo xikmad badan ayuu ahaaday. Wacadakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaado, idiin yaboohay maqaanima, xoolo, kaiiratan fara badan, haniimooyin fara badanoo ta'khuduunaha aad qaadan doontaan, magaalooyin badan gaala ka qabsan doontaan, ka furan doontaanoo xoolahoodana Rabbi waa idiin ballanqaaday waa inaad heli doontaan. Facajala lakum, Rabbi wuxuu idiin soo dedejiyey haadihi ay haniimata Khaybar ayuu Ilaahay idiin soo dedejiyey. Walitakuuna, litashkuruuhu dheh, inaad Ilaahay ku shukrisaan daraaddeed, iyo walitakuuna, haniimadan uu idiin soo dedejiyey inay ahaato aayatan, calaamo, lilmu'miniin ay u ahaato, ay ku garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ballanku uu qaaday inuu yahay run iyo nasriga Rabbi uu siinayo. Litakuuna aayatan lilmu'miniin, inay astaan iyo calaamad mu'miniinta ay u ahaato haniimadan. Wayahdiyakum iyo waliyahdiyakum, Rabbi inuu idinku hanuuniyo siraatan, waddo, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa mubtada'na waad ka dhigi kartaa, waxaa kaloo ka dhigi kartaana wacadakum Allahu maghaanima ukhraa oo sifa limafcuulin maxduufin aad ka dhigi kartaa. Wa ukhraa, wa maghaanima ukhraa, haniimooyin kale oo lam taqdiruu calayha aydaan awoodin, qad axaata Allaahu biha, Ilaahay baa koobay, oo khabarkii laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan wacadakum Allahu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay maqaanima, haniimooyin ukhraa kale, haniimooyinkaas oo lam taqdiruu aydan awoodin calayha korka, inaad Faris iyo Ruum furan doontaan, baaqi alfutuuxaat wey ilaa qiyaami asaaca. Qad axaata Allaahu, Ilaahay waa koobay biha haniimooyinkaas. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qadiiran, mid karaya, calaa kulli shayin, shay kasta. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaar uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalamaan, hadday idinla dagaalami lahaayeen wey, aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ah, lawallow, waxay jeedin lahaayeen aladbaara, dabooyinka, uma kadib laa yajiduuna, heli maayaan weliyan, maamule arrinkooda maamula, iyo walaa nasiiran, mid u gargaarana heli maayaan. Sunnat Allaahi, sanna Allaahu daalika, Ilaahay baa arrinkaa jideeyey, sunnat Allaahi, Ilaahay jideyntiisa, allatii, sunnadaasoo qad khalat, tagtay, min qablu, hadda ka hor tagtay. Walan tajida, heli mayso, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisii iyo waddadiisa, tabdiilan, bedelid, tabdiilan. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii, allihii weeye, kafa, reebay, aydiyahum, gaalada gacmahooda, cankum, idinka idinka reebay. Waaya. Wa huwa macbuudka xaqa aladii allihii weeye kafa aydiyahum, gaalada gacmahooda reebay, cankum, idinka idinka reebay, wa aydiyakum, gacmihiinnana ka reebay, canhum, gaalada, bibatni Makkata, Maka caloosheeda dhexdii xaalaad ku sugan tihiin, min bacdi an adfarakum, markii Ilaahay idinka guuleeyey, calayhim, korkooda guul idinka siiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday basiiran, mid arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waaya. Wa kaana Allaahu bimaa tacmaluuna iyo yacmaluuna labada waa la akhriyey, basiiran, mid ujeedo arkay. Waxaan hadda soo marnay dhow wacad aayaddan 20aad, wacadakum Allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi wakafa aydiya annaasi cankum. Wakafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahooda ayuu idinka reebay. Mufasiriinta qaarkooda waxay ku macneeyeen markay saxaabada Iyo nebiga ay u soo baxeen cumrada iyo xagga Maka ay soo aadeen, magaalada waa iska cidlo, dad badan ma joogin. Yahuuddana meeshay ka dhoweyd, Yahuudda meeshay ka dhoweyd. Waxay Yahuuddu ay dooneen inay muslimiinta u dabamaraan carruurtooda iyo dumarkooda, maadaama ay ku maqan yihiin cumrada yay dooneen. Laakiin Ilaahay baa gacmahooda ka reebay muslimiinta, ka ilaaliyey, ruucbi iyo argagax ku riday qalbigooda. Wa kafa aydiya annaasi cankum. Waaya halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow qaatalakum aladiina kafaruu. Xudaybiya markii la joogay waa laysku sigtay in dagaal uu ka dhaco. Hadday kuwaas gaalada ah idinkoo markaa Xudaybiya jooga ay idinkula dagaalami lahaayeen, dagaal idinku soo qaadi lahaayeen, waa la jebin lahaa buu Rabbi yidhi. Lawallow aladbaar, dabooyinkay jeedin lahaayeen, way carari lahaayeen. Haddii ay mar cararaanna heli maayaan qof arrinkooda maamula oo tawalliya, gacanta ku dhiga, iyo qof u gargaara heli maayaan buu Rabbi yidhi. Waana sunno Rabbi, waddo Rabbi uu jideeyey weeye, oo wax hadda bilowday meehee, waddadaas allatii qad khalat min qablu, hadda ka hor ay tagtayoo ummadihii hore mu'miniinta dhabta ah ee xaqa ku taagan iyo gaala hadday dagaalamaan, Ilaahay wuxuu nasri siinayaa mu'miniin. Ballantaasuu Rabbi qaaday, waa waddo Rabbi jideeyey oo uu jeexay inay gaaladu ay jabayaan mar kasta, Ilaahayna maca almu'miniina uu ahaanayo, mu'miniinta binasri wata'yiid uu xoojinayo. Marka hadday idinla dagaalami lahaayeen kuwa gaaloobay Xudaybiya idinkoo jooga, dhabarka idiin jeedin lahaayeen, kadibna heli maayaan qof arrinkooda maamula iyo qof u gargaara, waa la jebin lahaa weeye. Waana sunno Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey weeye. Sunnadaas hadda ka horay tagtayba fi lumami almaadiya, haddii mu'miniin iyo gaalo ay isqabtaan inuu Ilaahay nasri siinayo mu'miniinta. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, waa saas. Marka sunnada Rabbi u heli mayso bedelid, wax beddela saasay ku socon wey, lama beddelayo. Haddii mar mu'miniin iyo gaalo iska hor yimaadaan oo mu'miniintuna ay xaqa ku taagan yihiin, haddii aad aragto mu'miniin dhib la soo gaarsiiye, xaggooda unbuu wax ka yimid, mukhaalafatu alamri iyo awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Yaa markii nebiga la khilaafo ama arrinka Ilaahay Rabbi lagu caasi garoobo yaa jab imaanaya. Laakiin mu'miniinta dhabta ah iyo gaalada hadday foodda isdaraan, Ilaahay mu'miniin buu nasri siinayaa. Wa kaana Allaahu walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makka. Maxay tahay? Xudaybiyo la joogo yaa 80 qof oo gaalada ka mid ah ay nebiga u soo buurtii ka soo daateenoo nebiga rabeen inay dhib gaarsiiyaan. Nimankii waa la qabqabtay oo markaa rabay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inay dhib gaarsiiyaan, dagaal wadaan. Iyagii baaba la hareereeyey oo dhab la siiyey 80kii Xudaybiya lagu qabtay. Kadib waxba lama yeeline, waa layska sii daayey. Tii buu Rabbi ka warramayaa. Macbuudka xaqa ah waa allihii gaalada gacmahooda idinka reebay, idinka difaacay. Kafa aydiyahum cankum, gacmihiinnana iyaga ka reebay oon dagaal dhicin wey. Wa aydiyakumna ka reebay canhum iyaga, idinkoo markaa ku sugan bibatni Makka, Maka beerkeeda ama caloosheeda ku sugan, xaalaad ku sugantihiin. Ilan Xudaybiyadu waxay ka tirsan tahay xaramka waa la yidhi, ama waa uun aad bay ugu dhowdahay bibatni Makka. Xudaybiyadii ay ku sugnaayeen baaba Rabbi wuxuu ku tilmaamay idinkoo Maka caloosheeda ku sugan, beerkeeda ku sugan, yaa Rabbi gacmihiinana gaalada ka ilaaliyey, gacmahoodana idinka ilaaliyey. Waase goormaa? Min bacdi an adfarakum calayhim wey. Waa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu idinka guuleeyey oo aad gacanta ku dhigteen gaalada 80kaas shar iyo balaayo rabeen gacanta ku dhigteen oo Ilaahay guul idinka siiyey kadib, yuu gacmihiinina iyaga ka reebay, gacmahoodana idinka celiyey weeye. Wa kaana Allaahu bimaa tacmaluuna basiiran. Ilaahayna waxaad samaynaysaan yar ya weyn waa u jeedaa weeye.
Fayujaaziikum calayh, hadduu arkayana birrina de waxaa laydinka abaalmarinayo oo waxaad samayseen. Waaya, walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, Xudaybiya hadday idinkula dagaalami lahaayeen, lawallow waxay jeedin lahaayeen aladbaara dabooyinka, way carari lahaayeen weeye. Uma kadibna laa yajiduuna heli maayaan weliyan mid arrinkooda maamula iyo walaa nasiiran mid u gargaara heli maayaan. Sunnat allah, sanna allaahu, Ilaahay baa jideeyey daalika arrinkaas, sunnat Allahi, Ilaahay jidayntiisa, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay min qablu hadda ka hor. Walan tajida heli mayso lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan bedelid. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye kafa celiyey oo reebay eydiyahum gaalada gacmahooda cankum idinka idinka reebay, wa eydiyakum gacmihiinnana reebay oo canhum iyaga ka reebay, bibatni Makka, Maka caloosheeda xaalaad ku sugan tihiin. Goormuu reebay? Min bacdi an adfarakum, markuu Ilaahay idinka guuleeyey calayhim korkooda ood gacanta ku dhigteen nimankaas 80-ka ee sharta rabay nabiga inay ikhtiyaalaan ama dhib gaarsiiyaan rabay. Markaad gacanta ku dhigteen oo Ilaahay idiin makamiyey kadib yuu gacmihiinnana iyaga ka ilaaliyey, koodana idinka ilaaliyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahana basiiran mid arkaya bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan, fayujaaziikum calayh. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxillah. Hum gaaladu aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka reebay can ilmasjidi masaajidka xaggiisa idinka reebay inaad gaartaan masjidkii alxaraami xurmada laha. Waa kuwa gaaloobay oo wasaduukum idinka manciyo idinka reebay can ilmasjidi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Waalhadiya hadyigiina way idinka reebeen, waalhadyana way reebeen, mackuufan xaaluu hadyigu yahay mid la xabisay, mid la xabisay. Oo maxaa laga xabisay? An yabluqa, can an yabluqa inuu gaara laga xabisay, maxillahu meeshuu ku yanaa ku xalaaloobi lahaa, lagu gowraci lahaa, meeshuu in lagu gowraco ku waajibi lahaa ayaa laga xabisay. Walowlaa rijaalun buu Rabbi yidhi, haddayna jiri lahayn rag mu'minuuna mu'miniina iyo wa nisaa'un dumar mu'minaatun mu'minaat ah, haddayna jiri lahayn kuwaasoo lam taclamuuhum aydan garanaynin, an tata'uuhum inaad kuwaas ku joogsataan ood dhib gaarsiisaan haddayna jiri lahayn, oo fa tusiibakum idin asiibto dheh minhum xaggooda macaratun cayb bikayri cilmin xaalaad ku sugan tihiin cilmi la'aan. Haddayna taa jiri lahayn, lowlaa waxaa maxduufa jawaabteeda maxduuf ahe, la adina lakum Ilaahay waa idin idmi lahaa dagaalka ama inaad Maka furataan, laakiin Ilaahay idinma idmin. Sababtu maxay tahay? Liyudkhil Allah, Ilaahay inuu geliyuu doonayaa, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau qofka uu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaaladu oo mu'miniinta ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa, Rabbi wuxuu yidhi waan cadaabi lahayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum gaalada ah ka mida, cadaaban ayaan cadaabi lahayn aliiman mu'liman xanuujiya. Aayadda hadda aan tan ka horraysay wa huwa aladii kafa aydiyahum, Ilaahay dagaal ayuu hakiyey, gaalada gacmahoodana Ilaahay baa mu'miniinta ka reebay, mu'miniintana gacmahooda Ilaahay baa gaalada ka reebay oo dagaalkii saasuu ku baaqday. Waa mar gacanta lagu dhigay gaalada gow laqa qabtay 80-kaas. Rabbi wuxuu yidhi kuwan way mudnaayeen in lala dagaalamo, laakiin sabab ayaa jirtay oo dagaalka loo hakiyey. Aayaddan buu Rabbi ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi hum aladiina kafaruu, nimanka horta waa nimanka Ilaahay diida weeye amarkiisa. Aladiina kafaruu waa kuwa gaaloobay oo in lala dagaalamo way mudnaan lahayd, waaba gaale. Hum aladiina kafaruu. Haddana wasaduukum can almasjid alxaraam, masjidulxaraamna way idinka reebeen Waa kay nebiga iyo saxaabadiisa hor istaageen, Xudaybiya ku celiyeen. Xoolihii ay wateenna way diideen, walhadyana way reebeen, wamanacu alhadya. Xoolihii markaa saxaabada nabiga iyo saxaabadiisu ay wateen oo Maka u wadeenna way hor istaageen, xaal uu hadyigaas yahay mid la xabisay, mackuufan xaaluu yahay mid la xabisay. Oo maxaa laga xabisay hadyiga? Waxaa laga xabisay in uu gaaro meeshii lagu gowraci lahaa, an yabluga maxillahu, makaanka uu yanaa uu lagu gowraci lahaa waa Maka. Meeshii lagu gowraci lahaa, maxillahiis, meeshuu in lagu gowracay waajib noqon lahayd waa Maka soomaan. Makadiina way ka hor istaageen. Marka nimankan in lala dagaalamo way mudnaan lahaayeen weeye, maadaama asbaabtan oo dhanba ay leeyihiin. Hum aladiina kafaruu waa sabab, wasaduukum cala almasjid alxaraam, hadyigiina way reebeen, xaal hadyiga yahay mid la xabisay oo laga xabisay inuu meeshiisa lagu gowrici lahaa uu gaaro, makaanka lagu gowrici lahaa uu gaaro, maxillahu, Maka inuu gaaro ay ka reebeen. Dagaalkan maxaa loo hakiyey marka haddayba kuwan sifaadkan oo dhan ba ay leeyihiin, ay mudna in laga dagaalamo, maxaa loo hakiyey? Waa kan sababta marka: walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum. Haddayna jiri lahayn niman mu'miniina iyo dumar mu'minaad ah oo Maka ku sugan, lam taclamuuhum, idinkana mar haddaad dagaal ku qaadaan aydan kala sooci karinoo garanaynin, lam taclamuuhum. Hadday jiri lahayn inaad kuwaasi waxyeello aad an tata'uuhum inaad ku joogsataan, hadday jiri lahayn oo haddaad ku joogsataan dishaan dhib gaarsiisaanna, maxaa idin asiibi lahaa? Fatusiibakum minhum macara, xaggooda waxaa idinka asiibi lahaa macaratun, cayb iyo dembi, bikayri cilmin, aqoon la'aan xaalaad ku sugan tihiin. Raggaas mu'miniinta iyo dumarkaas mu'minaadka ah oo aydan hadhow haddii aad dagaal ku qaadaan Maka aydan garanaynin, haddii aan jiri lahayn kuwaas inaad waxyeello gaarsiisaan, ku joogsataan, oo haddii aad dhib gaarsiisaanna caybi aydin asiibto, xaggooda cayb idinka asiibto, idinkoon de aqoon u haynin asiibtaan, taa haddayna jiri lahayn dagaalka waa laidiin oggolaan lahaa weeye. La adina lakum fi lfatxi, inaad Maka furataan waa laidiin idmi lahaa. Laakiin dadkaana ku sugan, mu'miniintana la ilaalinayey. Dad waxaa markaa Maka ku sugan mustadcafiina oo Maka kari waaye inay ka hijroodaan, gaalada dhexdooda ku haray yaa Maka ku sugan. Haddii markaa dagaal uu dhici lahaa, mu'miniinta markay gaaladaas la dagaalamayaan kalama sooci karaan dadkan mu'miniinta kuwan ku dhex sugan iyo gaalada kale. Kuwaasaa jira mooyaane rag mu'miniina iyo dumar mu'minaad oo aydan ogsoonayn, garanaynin, haddayna jiri lahayn cabsi laga qabo inaad iyaga aad waxyeello gaarsiisaan oo hadhow ceeb idin soo asiibto, ceeb idinka soo gaadho, dagaalka laydiin oggolaan lahaa weeye. Laakiin Ilaahay hadda idinma oggolaanin. Wuxuuna Rabbi doonayaa liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa, in raxmaddiisa Ilaahay uu geliyo qofka uu doonayo. Oo ah xikmadda Rabbi uu dagaalka u hakay waxaaba ka mid a gaaladaas markaa loo socdayba qaar ka mid a inay soo islaamaan, Ilahay naxariistiisa uu geliyo, mu'miniin ka dhigo. Liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa, kuwaas mustadcafiintana uu badbaadiyo. Rabbi wuxuu yidhi low tasayaluu, hadday gaaladu ay ka soocmi lahaayeen mu'miniinta, lacadabna aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah waan cadaabi lahayn, weliba cadaaban aliiman yaan cadaabi lahayn weeye. Dagaal baa lagu qaadi lahaa, waa la layn lahaa, waa la qabqaban lahaa, laakiin mu'miniintaasay ku badbaadeen markaas. Adiga marka mu'miniinta mar kasta xurmad bay leeyihin, meel kastoo ay ku sugan yihiin, in la ilaaliyo dhiiggooda, la badbaadiyo, in lagu tunto maaha. Waaya hum gaaladu aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka reebay can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa idinka reebay inaad gaadhaan. Waalhadya, hadyigana way reebeen. Hadyigu waa xoolaha loo wado Kacbada, yanii xaramka loo wado lagu qalayo weeye.
Walhadyana way reebeen, xaaluu hadyigu yahay mackuufan mid la xabisay. Maxaa laga xabisay? An yabluqa, can an yabluqa inuu gaaraa laga xabisay, maxillahu meeshuu ku xalaaloobi lahaa ee lagu gowraci lahaa waa Maka. Walowlaa rijaalun haddayna jiri lahayn rag mu'minuuna alla rumeeyey iyo wa nisaa'un dumar mu'minaatun mu'minaad oo alla rumeeyey oo lam taclamuuhum mu'miniintaasoo lam taclamuhum aydan garanaynin, hadday kuwaasi jiri lahayn, an tata'uuhum haddayna jiri lahayn kuwaas inaad ku joogsataan laga wado inaad dishaan oo fa tusiibakum idin asiibto minhum xaggooda idinka asiibto macaratun cayb bikayri cilmin aqoon darri xaalaad ku sugantihiinna yaa aad ku asiibtaanoo cayb idinka asiibto, taa haddayna jiri lahayn gacmihiinna kama reebi lahayn ama dagaal buu idiin oggolaan lahaa, laakiin idinma oggolaanin wey. Wuxuuna Ilaahay uu idiin gacmihiinna u reebay liyudkhila Allah Ilaahay inuu geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau qofka uu doono uu geliyo. Low tasayaluu hadday ay soocmi lahaayeen gaaladu mu'miniinta ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waxaan cadaabi lahayn buu Rabbi yidhi aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo minhum gaalada ah cadaaban cadaab ayaan cadaabi lahayn aliiman xanuujiya. Id waqti ayaan cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii ay id jacala aladiina kafaruu id waqti ayaan cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ay yeeleen fii quluubihim quluubtooda dhexdii ay yeeleen alxamiyata kibir iyo isla weyni, xamiyata aljaahiliyati ay yeeleen jaahiliyada isla weynideeday kibirkeeda ay quluubtooda dhex yeeleen. Faanzala allaahu Ilaahay wuxuu dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa yuu calaa rasuulihi rasuulkiisa ku soo dejiyey iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta. Wa alzamahum Ilaahay mu'miniinta wuxuu laasimiyey kalimata ataqwaa cabsida kelimaddeeda ayuu Ilaahay mu'miniinta laasimiyey. Wa kaanuu waxay ahaadeen mu'miniintu axaqa kuwa u xaqnimo badan biha kelimadaas kalimata taqwa wa ahlahaa ehelkeediina way ahaadeen. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon bikulli shayin shay kasta. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadday gaaladaas ay ka soocmi lahaayeen mu'miniinta lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman. Goormaan cadaabi lahayn? Id wakhti ayaan cadaabi lahayn wey ay gaaladu quluubtooda dhexdii yeeleen alxamiya santaagid iyo kibir iyo isla weyne ay yeeleen iyo ficilo quluubtooda dhexdii waxay yeeleen xamiyata aljaahiliya jaahiliyada santaaggeeda iyo kibirkeeda isla weynideeda ayay yeeleen. Waaya kibirkooda waxaaba ka mid a iyo xamiyadoodan markii heshiiska la kala qoranayey Xudaybiya, warqadda waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay dhaheen annagu ma aqoonsanin Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan ma garanayno, bismika allaahuma ku qoray ku dheheen, taasaa naqaanaay. Waaya wahum yakfuruuna biaraxmaan yay diidan yihiinba magacan raxmaanay bay diidan yihiin. Waa kibir iyo xamiyat aljaahiliya weeye. Markii ay maqleen kani haadaa maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulullah, rasuulullaahi bay diideen. Annagu yeeli mayna yaan rasuulullahi warqadda lagu qorin, Maxamed ibn Cabdillaahi baa naqaana. Haddaad rasuul Ilaahay inaad tahay aan garan aan aqoonsan lahayn aba ku raaci lahayn wey, aba diidannahaye. Nebiga wuxuu yidhi ka tira rasuulullah, waxay rabaanba loogu qora. Waa kibir iyo anafa meeshaas cirkaasay isgeeyeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwan hadday ka soocmi lahaayeen kibirka badan mu'miniinta waan cadaabi lahayn. Goormaan cadaabi lahayn? Waa markay quluubtooda dhexdii ay yeelayeen alxamiyata santaakaas iyo kibirkaas iyo isla weynidaas, xamiyat aljaahiliya ay yeelayeen. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin.
Ilaahay xasilloonidiisa wuxuu ku soo dejiyey rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Iyaga wixii heshiiskaas qodobada lagu heshiiyey way aqbaleen oo mayna diidin. Sida gaaladu ay uga santaageen mayna diidine, way oggolaadeen. Ilaahay baa qalbigooda ku soo dejiyey xasillooni iyo tuma'niinuu Rabbi ku soo dejiyey. Baynama gaaladu ay kibirkooda cirkaa maraya, mu'miniintu way aqbaleen. Mu'miniintaas Ilaahay wuxuu laasimiyey kalimata ataqwa, waa kalimatu tawxiid. Cabsida kelimaddeeda ayuu Rabbi laasimiyey mu'miniinta. Waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu ullah. Kelimaddaas kalimatu taqwa ah iyaga ugu mudnaasho badan. Wa kaanuu axaqa biha, wa kaanuu waxay ahaadeen mu'miniintu axaqa kuwa u xaqnimo badan, ugu mudnaasho badan biha kelimaddaas. Wa ahlahaana way ahaadeen, kelimaddaas ehelkeedii ayay ahaadeen. Waa ammaan wax ka weyn aan jirin. Alzamahum kalimata ataqwa, cabsida kelimaddeeda, kalimatu tawxiid buu Rabbi laasimiyey mu'miniinta. Iyagaana ku xaqnimo badan kelimaddaas, waana ehelkeed, kelimadda iyaga ehel u ah, wa ahlaha wey. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman, Allana wax kasta ayuu ogsoon yahay, laa takhfa calayhi khaafiya. Id marka waxaa lagu xidhayaa, low tasayaluu, hadday gaaladu ay soo cmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ayaan cadaabi lahayn buu Rabbi yidhi, oo minhum min ahli Maka ka mid ah, cadaaban baan cadaabi lahayn aliiman xanuujiya. Id waqti ayaan cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii quluubihim, quluubtooda dhexdii ay yeeleen, alxamiyata, kibir iyo santaagid iyo isla weyni, xamiyata aljaahiliya ay yeeleen, badel wey jaahiliyada kibirkeedii santaaggeedii markay quluubtooda ay yeeleen yuu Rabbi cadaabi lahaa. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuuli, rasuulkiisuu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniinta, rasuulka korkii iyo mu'miniinta korkooduu Rabbi sakiina iyo xasilooni ku soo dejiyey. Wixii qodobadii lagu heshiiyey way aqbaleen. Wa alzamahum, mu'miniinta Rabbi wuxuu laasimiyey kalimata ataqwa, cabsida kelimadeeda, kalimatu tawxiid buu Rabbi laasimiyey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mu'miniintu xaqa kuwa u xaqnimo badan biha kelimadda, wa ahlahaana way ahaadeen, wa kaanuu ahlaha, kelimadaas kalimata taqwa ehelkeeday ahaadeen. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon bikulli shayin, shay kasta. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah. Laqad sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa ayuu u run sheegay, alru'yaa, riyadiisa ayuu ugu run sheegay, bilxaqi, sidqan ay run sheegid, bilxaqi, xaq ku dheehan. Rabbi wuxuu yidhi: latadkhulunna, waad gelaysaanoo waad gelaysaan, almasjid alxaraama, masjidkii xurmada lahaa ayaad gelaysaan, in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono, aaminiina xaalaad tihiin idinkoon aaminiin ahoo nabadgelyo leh, muxalliqiina xaalaad waad gelaysaan xaalaad tihiin aaminiina muxalliqiina xaalaad tihiin kuwa madax xiiranaya dheh, kuwa xiiraya xaalaad tihiin ru'uusakum, madaxyadiinna, timihiinna, wa muqasiriina xaalaad tihiin kuwa gaabinaya timihiinna, laa takhaafuuna, xaalaydan ka baqaynin qofna. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydan ogaanin buu Rabbi ogaaday. Fajacala, Rabbi wuxuu yeelay, min duuni daalika, gelitaankaas Masjidulxaraam iyo Maka ka sokow, Rabbi wuxuu yeelay fatxan, furid, qariiban, dhow ayuu yeelay. Aayaddanna Nebiga calayhi salaatu wassalaam isagoo Madiine jooga intaan la soo bixinba ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday inay Maka geli doonaan, Masjidulxaraam geli doonaan, aaminiin xaalay yihiin, iyagoo markaa ah kuwa timahooda xiiray, gaabsanaya. Arrinkii buu saxaabadiisa u sheegay.
Makaan geli doonna buu yidhi, ama Masjidulxaraam in shaa Allah, waa tabaruk. Riyadii kadib waa la soo baxay, cumra loo soo baxay. 1400oo saxaabi ayaa nebiga la socdeen. Waa la soo socday, waa la soo socday, Maka boodkeedii duleedkeeda la soo gaaray. Meeshaasay gaaladu ku hor istaageen, geli maysaan. Waakaan ka soo warrannay. Cuthmaan la diray, Cuthmaan loo diray gaalada inuu u sheego inaan dagaal loo soconinoo cumro loo socdo. Kadib war soo baxay, Cumar Cuthmaan waa la dilay la yidhi. Nebiguna saxaabadiisa mubaayacii bayco la galay iyo ballan in meeshii Cuthmaan lagu dilay iyaguna kulli ay ku dhimanayaan. Cuthmaanna lama dilina, kadib wuu yimid. Adiga akhiiran meeshaas waa lagu heshiiyey. Meeshaas ay nebiga ku reebeen ee Xudaybiya ee duleedka Maka, heshiiskan haddaan ka soo warramaynaa ka dhacay. Saxaabada markaa laga soo celiyey meeshaas, meeshaasay ku xalaaloobeen oo timahooda ku xiirteen, xoolahooda ku gowracdeen, cumrahooda kaga xalaaloobeen xarmashadii. Haye, markaasay waxay ku yidhaahdeen, aawayen rasuulallah, waxaad noo sheegaysay soomaada nagu dhihin Masjidulxaraam ayaad gelaysaan? Waxaan ku riyooday, riyaadana waa xaq, maxaa dhacay? Waana la soo celiyey. Markaasuu ku yidhi, waan idinku idhi sax, laakiin ma sanadkaanaan gelayna baan idiin sheegay latadkhulunna almasjid alxaraam? Ma sanadkaanaan idiin sheegay inaad gelayn safartan miyaan idiin sheegay iyo sanadkan? Maya bay dhaheen. Waad geli doontaan buu ku yidhi. Marka waa sidiis dhab. Riyadaas nabiga ayuu Rabbi ka dhabeeyey. Laqad sadaqa allaahu, Ilaahay waa run sheegay, rasuulahu buu u run sheegay, alru'ya riyadiisii uu arkay ayuu ugu run sheegay. Runsheegaasna waa mid xaq ah. Waa kan riyadii buu Rabbi u rumeeyo, wuxuu yidhi Masjidulxaraam waad geli doontaan. Suuraddan gormaa la soo dejiyey? Waa markii la soo noqday Xudaybiya lagu heshiiyey oo laga soo noqday, dhexda la marayo ee suuraddan la soo dejiyey, saxaabadana loo sheegay, Qur'aan soo degey. Nebiga riyadiisii calayhi salaatu wasalaamna Rabbi u dhabeeyey. Masjidulxaraam waad geli doontaan, waad geli doontaan, latadkhulunna almasjid alxaraam in shaa Allah. Waa tabaruk, idinkoo aaminiin ahoon waxba ka baqaynin, nabad qabaad geli doontaan. Muxalliqiina ru'uusakum xaalaad tihiin kuwa xiiraya, madax xiiraya xaalaad tihiin, ru'uusakum madaxyadiinna timahaad ka xiiri doontaan, iyo wa muqasiriina xaalaad tihiin kuwa timihiina gaabinaya waad geli doontaan buu Rabbi ku yidhi. Laa takhaafuun, laa takhaafuuna axadan, idinkoon qofna ka baqaynin yaad geli doontaan. Facalima maa lam taclamuu, Ilaahay wuxuu ogaaday sulxigaas iyo heshiiskaas aad gasheen, maa lam taclamuu waxaydan ka ogaanin buu Ilahay ogu yahay in sulxigan uuba yahay fatxan mubiinan yuu Rabbi og yahay wey. Facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni daalika, gelitaankaas Maka iyo Masjidulxaraam sukadiina Rabbi wuxuu yeelay fatxan qariiban, furasho dhow oo ah Khaybar. Dulqacday meesha ka soo laabteen, Dulxijay joogeen, Muxaram oo bisha toddobaadba sanadka toddobaad Khaybar ay ka furteen Yahuudda oo khaniimo badan ay ka heleen. Fajacala min duuni daalika, gelitaankaas ka sokana Rabbi wuxuu yeelay fatxan, furasho qariiban, waa fatxu Khaybar. Riyada nebigana saasay ku xaqiiqo noqotay oo ku dhabowday sanadkii ku xigay ee toddobaad. Qodobada lagu heshiiyey ayay ka mid tahay inay sanadkan meesha ka noqdaan, sanadka dambe toddobaadna ay soo cumraystaan, 3 berina ay joogaan Maka, kadibna ka soo baxaan, hubna ay la soo gelin ilaa isagoo seef galkeeda ku jirta mooyaane, hub baynaan yaalan ay la soo gelin. Waa qodobada la kala qortay. Sanadkii ku xigay ayuu Rabbi riyadiisa u dhabeeyeyoo ay galeen Maka iyo Masjidulxaraam. Laqad sadaqa Allahu, Rabbi waa u rumeeyey oo u run sheegay, rasuulahu rasuulkiisa, alru'ya riyadiisa ayuu ugu run sheegay, sidqan run sheegid oo bilxaqi xaq ku dhehan. Latadkhulunna, walle waad geli doontaan, waad geli doontaan, almasjida masjidka ayaad geli doontaan, Masjidkii alxaraami xurmada lahaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono. Aaminiina xaalaad tihiin kuwa aamina, muxalliqiina ru'uusakum xaalaad tihiin kuwa xiray xaalaad tihiin ru'uusakum madaxyadiinna, wa muqasiriina xaalaad tihiin kuwa timaha gaabsaday. Qof haddii mar uu cumraysanayo ama xajinayo, timaha waana gaabsan karaa, wuuna iska xiri karaa, laakiin xiritaanka fadli badan oo nebiga uu duceeyey in badan, "Allahuma arxam almuxalliqiin", Ilaahow kuwa timahooda xiray u naxariiso, walmuqasiriin la yidhi u ducee. Saddex jeer buu kuwa timahooda xirta u duceeyey. Labada markay bannaan tahay, qofkii timihiisa gaabsada ama uu xirta, xirashada ka fadli badane. Laa takhaafuuna xaydan ka baqaynin qofna, laa takhaafuuna axadan wey. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, fi sulxi maa lam taclamuu, waxaydan yani idinku aydan ogaanin, waxaydan ogeyn buu Rabbi ogaaday weeye. Facalima Allahu, Ilahay wuxuu ogaaday, fi sulxi maa lam taclamuu min asalaax. Fajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min duuni daalika, gelitaankaas Maka sukadii ka sokow wuxuu yeelay, fatxan, furid, qariiban, dhow. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wadiini alxaqi diin xaqa la diray, liyudhirahu Ilaahay inuu muujiyo oo ka saramariyo diintan cala addiini diimaha kullihii dhammaan. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati ah, yani mid markhaati xaggii Ilaahay baa ku filan inaad rasuulkiisa tahay weeye. Muxamedun Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulullah Ilaahay rasuulkiisa weeye. Waaladiina kuwa macahu nebiga la jirankiisa ahaaday ee asxaabtiisa ah ashiddaa'u kuwa ku ad adag weeye cala alkufaari gaalada, ruxamaa'u kuwa isu naxariisasho badan weeye baynahum dhexdooda. Taraahum waad arki rukcan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan saajidiin sujuudsan ayaad arki, yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan fadli iyo dheeraad min Allahi ilahay xaggii ka raadinayaan iyo wa ridwaanan raalli ahaansho. Siimaahum calaamaatuhum weeye, calaamadooda iyo astaantooda lagu yaqaano fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdii ay ahaatay, calaamadooda wejiyadooda dhexdii ay ahaatay, min athari sujuudi sujuudda raadkeeda dartii. Daalika tilmaantaas la soo sheegay mathaluhum waa tilmaantooda fi tawraati towraat dhexdii ay ku tilmaaman yihiin. Wa mathaluhum tilmaantooda iyo sifadooda fi linjiili injiil dhexdii ka zarcin zarci oo kale weeye, badar ama bal oo kale weeye, balkaasoo akhraja soo bixiyey shad'ahu mataankiisa soo bixiyey, fa aasara mataankii xoojiyey hu zarcigii oo fastaqlada adkaaday, fastaqlada zarcu wey uu adkaaday, fastawaa sinaaday oo xoog yeeshay calaa suuqihi dhudhunkiisa korkii yanaa ku sinaadayoo xoog ku yeeshay. Yucjibu xaaluu cajab gelinaya zarcigaas azuraaca beeralayda. Ilaahay muxuu saas u yeelay? Qawaahum wa kaharahum, saxaabada waa xoojiyey oo waa badiyey. Muxuu u yeelay? Liyagiida inuu ciilo bihim iyaga ku ciilo alkufaara gaalada. Wacadda allaah Ilaahay wuxuu yaboohay oo u ballanqaaday aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati oo minhum saxaabada makfiratan buu Rabbi u ballanqaaday iyo wa ajran ajar cadiiman weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu ku qoray nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa oo in badanoo gaalada ay diideen, ku yidhaahdeen lasta mursalan, rasuul ma tihid bay ku yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala macbuudka ah waa ka rasuulkiisa soo diray, isagaa soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu, muxuu la soo diray? Bilhudaa wa diini alxaqi, hanuun iyo diin xaqa ayuu la soo diray. Bilhudaa culammada mufasiriintu waxay ku fasireen alcilmu annaafic, wa diini alxaqina waa camalfalka.
Cilmi iyo camalfal buu Rabbi la soo diray, oo wuxuuna u soo diray liyudhirahu, Rabbi inuu ka saramariyo diinkan, liyudhirahu, diintan xaqa ah inuu Rabbi ka saramariyo cala addiini kullihi, diimaha dhammaan oo diintan ka saramariyo, xoojiyo, muujiyo ayuu Rabbi doonayaa. Wa kafaa billaahi shahiidan, markhaatinimo Ilaahay baa ku filan inaad rasuulkiisa tahay, wuu ku soo diray, yaa inaad mursal tahay, Allah markhaatinimo ku filan weeye. Wa kafaa billaahi shahiidan. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah weeye. Inaad rasuulkiisa tahay Allahba markhaati kuwa, isagaana kugu filan markhaatinimo. Kadib Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayuu Rabbi halkan ku xusay iyo saxaabadiisa. Nebi Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisa weeye. Muxamadun hee rasuulullaahi weeye. Hadday yidhaahdeen rasuulullaahi ma tihid, Ilaahay baaba kuu qiraya, markhaatina ku ah, Muxammadun rasuuluullah. Haddaba waxaa lagu xijisiiyey saxaabada nebiga sifaadka ay leeyihiin, tilmaamaha ay leeyihiin, inaan annagana ku dayanno yaana laga doonayaa. Ku dayashada saxaabada iyo salafka lagu daydaayey janna lagu gelayaa. Suurat Tawba waxaan ku soo marnay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha. Marka saxaabada sifaadkooda halkan lagu xusay inaan ku dayanno weeye, annagana sifaadkaasna laga helo. Waaladiina macahu, ay maca rasuuli illah sal slam, kuwa nebiga la jirankiisa ahaaday asxaabadiisa. Sifada koobaad Rabbi uu ku tilmaamay ashiddaa'u cala alkufaari weeye. Waa niman gaalada ku ad adag, aan naxariis u haynin. Ashiddaa'u cala alkufaar waayahay, gaaladay ku adag yihiin. Haye, mu'miniintana ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa kuwa su naxariisasho badan. Sifaadkaas maanta mana laga helayaa? Niman gaalada ku ad adag oon naxariis u haynin, mu'miniintana u turaya u naxariisanaya. Mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Mu'miniinta tilmaantaasay leeyihiin, hal jir oo kale waay dhammaantood. Jirkan haddii xubin ka mida uu xanuunayo, inta kale qof yani qofku seexan maayo, jirka kalena la soo jeedaya bisahri walxuma. Marka waa saas, ruxamaa'u baynahum yaa la doonayaa, inay isu naxariistaan, ninka gaajaysan ay quudiyaan, ninka aradan ay marasheeyaan mara siiyaan, iyo ka cabsanaya ay magangelyo siiyaan. Saasaa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Maxaa ka dambeeya? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintay u dabacsan yihiin, gaaladay ku adag yihiin wey. Maantana gaaladaa loo dabacsan yahay, mu'miniinta lagu adag yahay oo naxariis loo haynin. Allahu almustacaan. Taraahum rukacan sujadan, waad arki mu'miniinta iyagoo rukuuca yani tukanaya, xalay rukuucayaan sujuudayaan ayaad arki. Rukacan raakiciin, sujadan saajidiin ayaad arki, iyagoo tukanaya, rukuucsan, sujuudsan. Waxay raadinayaan yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan, Ilaahay fadligiisa iyo raalli ahaanshihiisay raadinayaan. Markay Ilaahay keligii caabudayaan, u tukanayaan, yaa amarkiisa qaadanayaan, fadlun dheeraadsiin oo min Allaahi bay raadinayaan iyo raalli ahaansha Rabbi ay raadinayaan. Qofka mu'minka ghaayadiisa, yoolkiisa inuu u shaqaysta weeye suu ku heli lahaa rido Rabbi. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, Rabbi inuu ka raalli noqdo. Siimaahum fii wujuuhihim buu Rabbi yidhi, calaamooyin calaamaadkooda lagu yaqaanay astaantoodu wejigooda, wejiyadooda dhexdooda ayay ahaatay, wejiyadooda dhexdii ayay calaamadahooda ahaatay lagu garanayo. Qofka mu'minka waa qof nuuraya, cibaadada aahaarteeda ay ka muuqato. Yaa siimaahum fii wujuuhihim Min athari sujuudi xaalay tahay sujuudda raadkeeda xaggii ayaa calaamadahooda waxay ku sugan yihiin wejigooda, wejigooda nuuraya ifaya. Waaya qofka haddii xasano uu sameeyo, xasanadaasi qalbigiisay nuur gelin, wejigiisay ifin, risqigay u waasicin, maxabatan fii quluubi innaas ayuu ku helayaa, dadkaa jecel. Ina lilxasanati nuuran fi alqalb wa diyaa'an fi alwajh wa sicatan fi alrisq wa maxabatan fii quluubi innaas. Salafka qaar ayaa waxay yidhahdeen saas, qofka haddii khayr iyo taaco, waana run, xadiidka nebiga u markhaati kacaya, haddii addoon rabbi uu jeclaado, Jibriil buu u yeerayaa, wuu sheegi: hebel fulaan ayaan jeclaadee jeclow. Jibriil baa jeclaan. Kadibna Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa ahlu samaawaat, malaa'igta, isagoo leh: hebel Ilaahay baa jeclaaday, anna waan jeclaaday, idinkana jeclaada. Ahlu samaawaat ayaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuul fi alard, jacaylkii kor lagaga jeclaaday yaa loo soo dejinaya dhulkana. Mu'min kasta iyo qof kastoo wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa leh ayaa jeclaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud. Dalika mahaluhum fi altawraat. Tilmaantan hadda loo soo sheegay, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, taraahum rukacan sujadan, iyo wejigooda calaamadda ku sugan, tilmaantan hadda loo soo sheegay, hee, mahaluhum fi tawreeti wey, fi tawraa, Towraad dhexdiisana tilmaantaasay ku leeyihin, saasay ku tilmaaman yihiin. Sifaadkan hadda lagu soo sifeeyey ayaa Towraad dhexdiina ku sugan, mahaluhum fi tawraat. Ama fi linjiil tilmaantooda waxaa weeye ka zarcin, waa qof uun yanaa zarci waa beer iyo badar baxaya waay, iyo bal isagoo daciifa ayuu baxayaa. Balkaasi wuxuu bixinayaa mataanihiisa, mid kalea ka farcami. Akhraja shatahu, mataankiisuu bixinayaa. Kan mataanka wuxuu xoojinayaa balkii ayuu xoojinayaa, uu adkaynayaa. Fa aasarahu, kadibna fastaqlada, wuu adkaan zarcigii, xoog buu yeelan. Fastawaa, wuxuu ku ekaan oo ku sinaan calaa suuqi, dhudhunkiisa, mid xooggan buuba noqonba oo beeralaydu ay la yaabayaan suu quruxsan yahay. Yucjibu, cajab gelinaya, azuraaca, beeralayda, wanaaggiisa iyo quruxdiisa waa. Marka waxaa la tilmaamaya saxaabada bilowgooda sida hadda balkaas oo kaloo daciifa weeye, iyagoon tabar lahayn ayay bilowdeen. Hadba uun mid baa ku soo darsamaya, mid baa xoojinaya, xoog ba yeeshay. Fastaqlada fastawaa calaa suuqih. Ilaahay wuxuu yacnaa u xoogeeye, xoog uu u siiyey oo uu badiyey. Qawaahum wa kaharahum baad dhihi. Muxuu u yeelay? Liyagiida bihim alkufaar, gaalada inuu ku carageliyo. Qof kastoo marka saxaabada nacayb waa gaal. Liyagiida bihim alkufaar. Imaamu Maalik qaybtan wuxuu u soo deliishaday shiicada, kuwan raafidada ah ee saxaabada nebiga caynaya inay gaalo yihiin buu soo deliishaday aayaddan. Waayo qof kastoo ka caraysan saxaabada nebiga waa gaal. Liyagiida bihim alkufaar, soo maartid? Waxaan Rabbi uu xoojiyey, xoog u siiyey saxaabadiisa oo uu badiyey, wuxuu doonayaa inuu carageliyo gaalada, uu ku carageliyo saxaabada, way ka xun yihiin. Liyagiida bihim alkufaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu u ballanqaaday ee uu yaboohay, waa kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helaye ee saxaabada ah, dembidhaaf iyo ajar weyn buu Rabbi u yaboohay, waana janna. Mar haddaad maqarto makfiratan wa ajran cadiiman, waa janna. Marka saxaabada ayaan laga doonaya inaan ku dayanno, dhaqankooda aan dhaqan ka dhiganno, waddadii ay qaadeen iyo camalkii laga helay in laga hela la doonayaa. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wadiini alxaqi la diray, liyudhirahu Rabbi inuu muujiyo oo ka saramariyo diin alxaqi, diintan xaqa ah, cala diini diimaha kulli ka saramariyo ayuu Rabbi subxana wa tacala u yeelay weeye. Wuxuu rasuulkiisa u diray hanuun iyo diin xaq oo la diray, wuxuu Rabbi doonayaa Liyudhirahu, diinkan inuu muujiyo oo ka saramariyo, cala diini kulli, diimaha dhammaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, xagga markhaatinimo. Rabbigaa ku filan weeye, isagaa ku filan inaad rasuulkiisa tahay, markhaati isagaa kugu filan. Muxamedun, Nebiyullaahi Muxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa weeye. Waaladiina kuwa macahu, nebiga la jirankiisa ahaaday ee saxaabadiisa ah, ashiddaa'u, kuwa ku ad adag weeye, cala alkufaari, gaalada oon u naxariisanaynin, ruxamaa'u, kuwa u yanaa isu naxariisasho badan weeye, baynahum, dhexdooda. Taraahum, waad arki, rukacan, raakiciina xaalayyihiin isagoo rukuucsan, sujadan, saajidiina xaalayyihiin baad arki, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, fadlan, fadli iyo dheeraadsiin, min Allahi, Ilaahay xaggii ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho Rabbi. Siimaahum, calaamooyinkooda, fii wujuuhim, wejiyadooda dhexdii ayuu ahaa buu Rabbi yidhi. Wejiyadooda dhexdii ayay calaamooyinkooda ahaadeen, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggii. Daalika, tilmaantaas la soo sheegay ayaa mathaluhum, tilmaantooda ah, fi tawraati, Towraad dhexdii. Wa mathaluhum, tilmaantooda, fi linjiili, Injiil dhexdii, ka zarcin, bal oo kale weeye, oo akhraja, bixiyey, shatahu, mataankiisa, fa aazara, mataankii xoojiyey, hu zarcigii, fastaqlada, adkaaday, fastawaa, sinaaday, calaa suuqihi, dhudhunkiisa korkii ku sinaadayoo ku xoogaystay. Yucjibu, xaaluu zarcigii cajab gelinayo, azuraaca, beeralayda. Maxaa cajab gelin? Quruxdiisa iyo wanaaggiisa waaya. Saas oo kale wey saxaabadana, bada'uu fii qilatin wa dacfin, kadib bay bateen, xoog yeesheen. Liyagiida bihum alkufaar, qawaahum wa kaharahum. Ilaahay saxaabada waa xoojiyey, xoog buu u yeelayoo waa badiyey. Liyagiida, inuu ku carageliyo, bihim, iyaga, alkufaara, gaalada ku ciilo. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaat, minhum, saxaabo xaalay yihiin, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajar, cadiiman, weyn ayuu Rabbi u yaboohay, u ballanqaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.